Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabtayda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin oo ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Akhyaarta sharafta leh, waxaan si toosa caawa u daadihinayaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, cashirada hoose insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Programka waa ballaaran yahay, adinkana waxbaa ku leedihiin. Si fiican u dhageysta, hadday idin anfacaan inboxka kala baxa. Member haddaad tihiin, had boqolkii uu quseeyo kasii doonta insha Allah. Soo dhawaada. 10 Years Youngan hadda gelaynaa adeegeena good. Wal waxaan aadnay qolka hurdada. Qolka hurdada adeeg badanaaba idin yaalo, kow, labo, ya saddex, afar amayba tahayba, xaggaa ka qaata insha Allah. Dhiindhiin ah xagga idin yaallo, dhiirigelintana qaata insha Allah. Hadduu idin quseeyana linka hoostaadu yaalla, ku dhaqaaqa, howl sahlan insha Allah. Maasha Allah, soo dhawaada. Inta iyo waxa aa ka cabanaysaan adeega guud waxbaan ilaga siinayaa, haddousa ku anfaco waaya, waa hadduu ku anfaco insha Allah, ku dhaqaaq. Maxaa kuu soo haray haddaad tahay memberka dabiibka qolka VIP da fadhidid? Salaan sare mar koobaad iyo mar labaad. Kaarka waa adeegii Xaaji Macow ee soo cesho, kaarkaas waaye. Haddaa xaas tahay, haddaa xaas ahayn, adeega hadda la socdo videogana ku quseeyo ahaa, laakiin haddaa u baahan tahay waa lasee. Gabdhaha qaar Xaaji Macow meel kaleo ka degan yahay, marmaray isku yimaadaan. Xilliyada aad sii dhoofaysid ama uu soo dhoofi rabo, isku imaadkiina Allaha nabad yeelee. Ayaan taas isticmaal. Sir haweena idiin wadaa. Miyaa la salgaari karaa sir haween? Waa may. Hadalkayga dadaa dhaha wuu gaaban yaha, ma qayli karo, duqaan ahay, duqaylinayso xoogaa ka alla magan waaye, ma qayli karo. Soo dhawaada, welcome. Khayr iyo farxada Ilaah inoo weydiiyey dhammaanteen. Haye, kaarka labaad iska qoyska waaye, laakiin gacley quseeyaa. Okay, sir haween adoo ku quseeyaa, ila garo. Kii horena xaajiga waa, laakiin fadlan dhiirigelinta la socota dhegeyso, laga yaaba inuuna ku quseynin. Okay, waad soo qaadata kaarkii qoyska. Xagga kale markaad tagtid qolkaaga la sheergaree, xoogaa yar dhegeyso. Hoos markaan kuugu dhigay, hadduu ku quseeya waxaa tiraa yes, waa adeegii garabka layska taabanaya. Ila garo howlgab markuu dhaco iyo hadduu soo socdoba, biyo intee kusoo gelinaa layska moosaxaa la dhahay. Okay, wada hadalka reer dabiib Sabtigii Axadda waa. Haddaa isgafno iska adkayso, waqti dheeraa noo soo socdo. Ilaahay idankiisa oon ku wada hadli doona. Adeegana sii uruurso, yaa sii kaydso. Hadda maxaa idiin wadaa? Weji qaleylaan waday sooma? Hadda waxaan wadaa wejiga marka lasoo galgalo. Okay, gabow markuu soo socdo, maaragta, yac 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 marka layska dhahayo, qaleylahaa, dead skinahaa, colorka markuu dhumiyo, ya pigmentation waxa loo yaqaano, ya adeegaas waaye insha Allah. Kala bax inboxka, ka raadso Amazon, yeah, and then enjoy. Good, maxaan ku dhahdaa, good idea waaye. Kasoo duceey insha Allah. Adeegiina guud waa idiin soo celiyey, intiina gambaleelka uu furan yahay markuu soo noqdoba, laakiin definitely waa ina aalada ka adeegataan. Anigu ma gado, anigu waa idi baraa wixii roona idi baraa, wixii talaana waa idi siiyaa. Tala waa tii Ilaahay. Si fiican maraayada iskugu fiiriya. Da-du hadday socotoo kale, wadanka aa ku noosho hadduu qabow yahay, hormoonkana haddii lasoo galgalo, okay, xoogaa isbedel, gabowgaba waa isbedel oo keenaa, sax? Marka maxaa sameynaa? Inteena badan reeraan u ororodnaa, sax? Guriga dhaaq, waxa dhaaq, hiidka jikadaa kugu baxaayo. Haddana waxaa laga yaabaa inaadan haysanin alaabo ku saxsan nadiifinta wejiga. Marka hormoonkiina waa aragteen caadada iyo howlaheeda, hadday kugu baaqato waa dhib, hadday kaa imaato ee qaab darrata waa dhib, haddii xataa lagaa caraysiya waa dhib. Markaas jikaan dhex taaganay aan fadlan fadlan waa idinka iloobaha umaleynaa. Markaa jikada cunto ku karinaysid ovenka ama xagga hoose cunto ku karinaysid, albaabka ovenka markaa furtid horay madaxaa kala gelin. Okay, hahdaasoo kugu dhahayo wejiga wuu dhaawacaa. So waa iga talo, talo waa tii Ilaahay. Sidoo kale talo kale waxaa idinka siinaa, talo waa tii Ilaahay. Microwave haddaa cunto ku karsanayso, haddii laga maarmi waayo, si fiican u dabool, hana hor istaagin. Uvaanyadaada ama xaansidahaada ama ovaryadaadana ma u fiicno, naasahaagana ma u fiicno.
Okay, radiationka jirkaada ku baxaayo ma u fiicno, so stay away from the microwave, okay? Waa ku kuleysan kartaa, laakiin iska dabool insha Allah. Plasticna ha ku daboolin, xalka la raadso, Allah keeno, aamiin. Okay, arrinkaanaan ka hadlaa wada wejiga ama shaaribada kasoo baxo sanka hoostiisa, laak shaaribada. Timaha qaaraa waxay yihiin genetic. Aabbaha hadduu guud badnaa, hooyada hadday guud badneed, nothing to do with the hormone, is the family genetic sometimes, laakiin hormoonka kuu soo dhunto. Okay, arrinkaanaan ku wado waa hygiene, hormone maaha, waa nadiifinta iyo qurxinta wejiga waaye. So wejigaa ku dhaqanaysaa. Marka hore biyo mari wejiga, wejigii oon weli qalalin oo laag biyo le asaa u marisa markii la weysaysta camal. Xoogaa yar gacantaada ku dhibci wejiga, dhuunta, dhagaha gidaashooda, intaasoo dhan ku dhaq. Ha nixin hadday wasaqaa soo daadato. Dabcan waa lagu yaqaanaa dead skinkay soo daadisaa. Yeah, enjoy. Okay, waa gudbaynaa talawaatii Ilaahay, talooyinka caafimaadkoo lay weydiiyey intii aan maadaama ani ka shaqeeyo dhoodhoojinta, dhiirigelinta, wixii aan ka fahansanaa idii kaga sheegaa, adiguna sii raadraac. Okay, gabadhan waxay tiri: "Habaryar, si fiicanaa kuu dhageystaa, arrimo badanaa gabdhaha kula talisaa, qaas ahaan isku rooroonaada. Aniga aaday iigu adag tahay inaan isku rooroonaado. Xaggeen wax ka bilaabaa? Maxaase igula tali lahayd?" Fadlan duceyso. Okay, way jirtaa in dadka qaar aynan isku roorooneyn. Maxaa loo yiri dadka qaar bukaan socod. Meel un ka bilow adeega guud oo kale. Hadda dhageyso marba shay haddaa rabta. Waxaan ka hadlaa xataa ha gadanin. Markaa aragtid inay dadka si guud xataa iskula tacaalayaan, waxun gado. I don't know meeshaa ku nooshahay, laakiin marba shay, marba shay. Ilaahow shay laba shilina maa ka bilowdid, ilaahow maa koob maraqa isku casuuntid, ilaahayo xino aa wiigan qasatid maa isku casuuntid. Waxaa rabta isku casuun. Abbaaya haddaa dhegeysanaya waxay tiri: "Xoogga waxaan saarayaa in aan maalin walbo Khamiisa soomo, haddaan haleeli waayan Isniinta aan soomo, maadaama qilana laygu leeyahay, xoogaana qalbiga inuu ii qaboobo aan rabo, arrimay igu kululaadeen." Beautiful. Isku casuun soonka, isku casuun insha Allah salaadaha qaar, salaad maaragtay, salaadaha salaatuleyl oo kale, salaad dux oo kale. Adiga sadaqa yaroo la baxdo, socod aad soo lugaydo, meel nabada Allaha ku mariyo, meel siifa mar, gurigaaga dhexdiisa xataa ood ka shaqaydo. Indhahaagu ha arkaano waxyaaba aadan gurigaaga ka qaban, sida albaabada rinji mari oo kale, dhaq nadiifi marka hore, kabacdina painting mari. Indhahaagu wax qurxan ha arkaano, sankaaga wax caraf badan ha carfiyo, hadallada macaan dooro, buuqii qayle ka fogow, u fiirso ummadda agagaarkaaga maxaa ka agdhow. Dadku dhiba hadday ka dhow yihiin ama buuq badan, ka yara leexo. Dadku haddayna ku dhibaynin, Allaha ku tusa wanaagga dadka kugu heeraarsan. Then enjoy lifeka dhan waa enjoying waaye. Yeah, isku rooroonow, laakiin ducada ku bilow, Ilaahayna u xamdi, Ilaahay u shukri. Intaasaan ku dhihi lahaa, insha Allahu khayr. So programka waa talo, tusaalo, nafaqo. Talo waatii Ilaahay. Qaado talada, wixii adiga aa u baahantahay waa kuu sii qaas, sii kordhisa insha Allah. Waxaa iga faa'iididna Allaha kuu barakeeyo. Memberka dabiibka haddaad tahayna, insha Allah qolalka fiiri, adeegyada soo galaayo hadday ku quseeyaan sii qaado. Waxaan celcelinayna waad ragtay, waa qurux, waa hanaan, waa tabar. Intii naxaaska marmarka qaar Xaaji Macoba adeeg u soo galaayo, adeegaas qaata. Haddaadan xaas ahayn, adeega gabadha madaxa bannaan sugo, sida hadda kan oo kale. Okay, kabacdina qaado. Waa sir haween, celcelin waaye, jir haween waa gacan ku haynaa layiri. Marka gacan ku hayn wanaagsan. Haddii aa qolka VIP da fadhidid, insha Allah, maadaama kaarkan labaad iyo videoga aan si soo raacinayo, kaarkii horena uu ku quseeyo, any kaar oo ku quseeyo soo cesho insha Allah. Kaarkan hadduu ku quseeyana, kaarkan soo cesho. Waxaan adeeg idiin wada oo sir haweene dhanka kalea ka heli kartiin, Ilaahay idankiisa. Okay, adeegan wuxuu quseeyaa gabdhaha ama xaaska oo ninkooda la joogo, amaba guur isku diyaarinayo, amaba arrimahan dhuudhuujinayo aan ka hadli doono hadda, amaba isku soo safraan labada qofood, marmar ay isku yimaadaan. Sir haweenaa layiri lama salgaaro. Marka soo dhawaada, welcome. Waa ogtihiin aanu malaynaa, Ilaahay baa wax oga, intiinaan ogeyna ogaada. Dumarka markay soo weynaadaan waxbaana dabco, kee korka dhanaana dabco ilaa iyo Farjiga waana dabcaa, waana wax dabiiciya. Haddaadan gacanta ku qabanin yaa ha waa sii dabcaa. Hadalkana xoogaa inaan dahaaraa rabaa. Marka waa dhoodhoojintii oo dabiici ah, dhoodhoojintii oo dabiici. Dadaa operation u maro ma saboodo, wax khataraana ka dhaco, hadday noqoto uur qaadis la-aan iyo hadday noqoto xanuun, hadday noqoto xataa howlgabka jamaaca inaada dib dambe u sameynin, howlo khataraa ka dhaco sometimes. Marka ma saboodo, u adkayso. Xoogaa yaroo activity ku jiro ama waxqabadaa ku jiro, haddaa la qabsatane waa beautiful, waana easy, and you will be so happy, so happy. Marka mar walboo duceysanaysidna ku duceyso dabiibkaaga meel soko Ilaahay inuu kaa siiyo. Marka gabdhaha qaar ee dhalinyarada ee nala joogo, dhowr iyo labaatanka jiro, ee dabiibka ku jiro, maybe ma u baahnidiin adiga, laakiin haddaa u baahan tahay iyo xor kaarka soo cesho. Okay, waa dhoodhoojinta ila garo yaa farjiga iyo howlihiisa waaye. Marka waa kaasaa, waa sir haween. Asiga xataa gooni aan kuu siinayaa, sida hadda adeega Xaaji Macow aan gooni ugu diyaariyey, gooniyuu kugu yaalla adeegan. Markaa soo doonataa helaysaa insha Allah. Kabacdina qolkaaga ila share garayaan kuu dhigaya inta iyo nadiifinta wejiga iyo qurxinta wejiga, insha Allahu kheyr. Wejiga haddii lasoo gelgalayo, si fiican ugu fiiri miraayadda. Haddii lasoo gelgalayo maqaarka, hadday tahay gabow iyo hadday tahay isdardarka dhalaalka, I mean, wax ka qaba goori goor intay tahay. Haddii kale howsha markay sii durugto, adiguna time dheer ay kugu qaadan kartaa intaa ku soo celinaysid quruxda wejigaaga. Okay, adeeganaan hadda wado wuxuu tegi doonaa Ilaahay idankiisa 10 Years Younger. Intana inboxka YouTube idiin gelinaya. Waa inooy adeega kale maku dheeraan karo fiidiyoyada, maadaama aan rabo inaan xoogaa badan idiin faa'iideeyo xilligan iyo waxqabadkeeda. Salaan sare. Qolka VIP da kaarka haddaad soo ceshatid, kaarkaa soo celisidba waa ku qaadaa. Qolkaada kale ila share garayaan tegayna, adeegan kuu dhigaa, faahfaahintii adeegii, tusaalihii, linkigii, wixii dhan oo isku duuban fartaan kaa saaraa. Hadalka markaa dhageysatid uu micnaha ku dhaco, ku dhaqaaq. Haddii aad leedahay maya, Xaaji Macow haduuba qabtaa ceshaaya allaheeka allaane, halkaasaa kuu yaalo. Anytime aa u baahata adig ku leexo. Yaa mirahaaga inay farqa kuugu jiraan way fiican tahay, soo maaha? Waxaa laigu eedeeyay adeegyada qaar inaan la daaho, qaas ahaan adeega qoyska. Raalli ahaada, raalli ahaada, apologize bixinaa. Hadda kabacdi xooggaan saaraa inaan farta idinka saaro, adinkana caafimaad kula wareega. Inta channelka fadhido, saaxiibtinimo wanaagsan ee rabta inay ardadaas sida gaarka loogu adeega ka mid noqoto, fartiin ku reeba nambaradan WhatsAppkiisa iskaybar. Inaa member rabtid inaa noqotid, YouTube-ka kugu filnayn, sidoo kalena aaladda aad ka adeegatid oo aa shaqaysata. Weliba wixii farta lagu fiiqay tir Soomaali waa lacag. Soo aniga ma gada adeega adaa gadanaysa, laakiin aniga waa ku baraa sida ardadan oo kale inaan ku baraa. Haddaa rabta fartiinta reeb hore haddaan kaaga soo jawaabin iyo sabar, faahfaahin fiicanna dhig. Midda kale, dadaa markay ballanta raadinaya waxaa u malaysa inay xanaaqsan yihiin. Adoo faraxsan oo relaxa ila soo xiriir. Haa maamano, ballanaa kaa rabi qab. That's it. I don't even want to work with you. Ani bashaashaan dooranayaa farxaanad, raalliyad, baariyad, danaheeda qof rabto inay wax ka qabato, Allah kula qabtee. Laakiin haddii hadalku dhama qamqamqam yahay, abaa iga raalli ahoo mama, YouTube-ka waxaan kuu soo geliyay freega ka sii raad raac. Allahana daawo kuugu daro. Anigu daawo ma haayo, Ilaaha haaye. Ilaahay daawaha kuugu daro, aamiin yaa rabbi. Waxaa la yiri indhahadaa kuu macalina, sax. Qurxinta wejiga waa beautiful, aadaa u jecelnahay. Taas waay dadka qaar makeup iyo filter uga daba ordaan si dabiiciyana wejigaaga xariir u noqdo. Haddaa rabtid gacanta ku qabo insha Allah. Howlaa loo maraa 24-kaaga saac ee Ilaahay ku siiye maalin walbe wax ka sii wejigaaga, okay, ama qurxinta jirkaaga oo dhan. Arrimahaaga caafimaadne u sabar, u duceyso, u sabar, u dulqaado, dabiibo, daba soco. That's it. Wax kaloo lagu dhihi lahaa ma jirto. Okay, wixii suuqa yaalana qurux suuqay taallaa la dhehe ka doona maandhay. Anigana waa kuu adeegayay. Saaxiibtinimo wanaagsan, maasha Allah. Ii dheh soo dhawaada, welcome. By the time oo videoga YouTube-ka uu imaanayo, adeega aan ka hadlayo ee quruxda wejigaaga u roon wuu ku yaalaa. By the way, haddaa idinka iloobay, sorry, rag iyo dumar waa laysla isticmaali karaa. Okay, soo Xaaji Maco wejigiisa hadduu qallayl yahay, hadduu wejigiisa ma arkino humaag fuulay.
Yes, mar walba waa idin dhiilaa, beerka iska soo fiiriya. Daaman madmadow iyo indhaha hoostooda madow iyo dhuuntoo dhuxula iyo afaarahaas haddaa aragto, sokoray noqon kartaa, beer subagay noqon kartaa, waxay noqon kartaa dhiigkar ka alla magan, calooshoo bakteriya ka buuxday noqon kartaa, iyo dabcan gabow. Arrinkan waa qurxin, laakiin qurxinta waxbaa ku hoos jiri karo. Meesha waa meel dhiirigelin, waa meel waano, saaxiibtinimo wanaagsan. Isi soo baara. Haddaa ku baasto xoogaana wejiga humaag iyo wax leeleeyahay, maybe waa xagga nadiifinta iyo daryeelka. Meel biyo adagaa laga yaabaa inaad joogtid. London oo kale hadda way biyo adag tahay. Marka yee gacanta isku qabo, insha Allah. Mida kale, weatherka meeshaa joogtidna ani ma aqaano, meel baraf ka dhaco ama meel kulayl badan, ama adiga haddii hawshaadu badan tahay, haddaa xoogaa yar siira dayacday oo kale, ila garo. Haa, waa lasoo gelgelaa. Okay, marka waa kaa sir haween lama salgaaro. Sheygan haddaa barata gadaal ma u noqonaysid, ila garo. Enjoy. Amazonkana wuu yaala ogaantay. Haddaa ka weysane, dukaamada waxyaabaha qurxinta kada kasoo fiiri. Bun haddii la waayale, bedelkiisaa la helaa. Enjoy idin leeyahay dhammaantiin, waa idin salaamaya. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Salaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaamay, soo dhawaada.